Magaalada London. Barnaamijkaas oo idin la socodsiinaya anigoo ah Mariin Axmed Gowle. Caawa barnaamijkeena waxaa noogu martay hooyo Soomaaliyeed una ololeysa familka iyo qoysaska iyo caruuraha Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo lagu magacaabo Ridwaan Maxamed. Ridwaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga qaranka, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Qurba Joogta.
Mahadsanid.
Caawa barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa sidee baa loo heli karaa qoys Soomaaliyeed oo caafimaad qaba oo qurba joog ah. Kii wadanka jooga waaba gooni, laakiin anaka waxaa inoo taala laftirkeena in aan sida lagu heli lahay qoys Soomaaliyeed oo caafimaad qaba, hadday ahaan lahayd hooyo, hadduu ahaan lahay aabo, hadday ahaan lahayd caruurta. Ridwaan, marka ugu horeysa, qoysaska Soomaaliyeed la shaqeysaa oo u ololeysaa caruurta Soomaaliyeed, meel kasta iskuullada ayaa tagtaa. Waxyaabo badan ayaad ka ogtahay arrimaha Soomaaliya, especially qoysaska. Sidee baa lagu heli karaa qoys Soomaaliyeed oo qurba jooga oo Soomaali sax ah oo caafimaad qaba?
ها، بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله. Waad mahadsantahay horta walaal. Su-aashu waa su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad u weyn. Sidee baa lagu heli karayaa qoys caafimaad qaba? Alxamdulilah. Horta walaal, Ilaahay garashada inoo hagaajiyo.
Amiin.
Qoys caafimaad qaba way jiraan, dad caafimaad qaba haddaba nool, laakiin qoysaskii burburay ama qoysaskii caruurahooda hawsha soo gaadhay baa badan. Runtii qurbo weyna saameeyey, hayna saameeya wax badan oo wanaaga oo aada u badan baynu horta kala kulannay. Kow, dalkana dalkeenii maaha, laakiin wayna soo dhaweeyeen xaqiiqatan, gaar ahaan Soomaalida ilgooniya lagu eegay, maadaama uu dalkeenu colaado sokeeye ku daba dheeraadeen, il bini aadanimo ayaa laynoogu eegay. Taas waa qodob oo maanta hadda dalkii kuwa joogay qaarkood meelaha qaarna waana meelaha qaarna still waad arkaysa caasimadeeni mararka qaarkood waxaa maaragtay wariyaashii iyo culimadii, dadkii magaranaysa rayidka oo dhan iyo ardaydii jaamacadaha. Horta taas oo si toosa inaku inooguma dhacdo since xilligii halkan la yimid, almost 30 years bay ku dhowdahay. Balse waxaa jira wax kaloo dadban
oo nagu dhaca annagana.
Ha, wax kale oo dadban baa jira oo si hoose indirect inoogu dhacaya oo ku dhacaya qoyska siduu dhan yahay, xabad xabad. Aabaha uu ku dhacaa waa si gooniya, hooyada uu ku dhacaa waa si gooniya, ilmaha uu ku dhici waa si gooniya. Markaa saddexdii qof ee qoysku ka koobnaa ayaa walaal qolaba waxeedii indirect intuu ugu dhacay ayuu indirectgiina u qarsaday.
U qalo dhinac ula baxa.
Ha, keliya waxaan ognahay dhibka ah dhalinyarada iyo dee waxa ku dhacaya, taasun baa la ogyahay.
Oo koro newskaas koro looga jeedo.
Taa Kore un baa la ogyahay oo dee markii arrin dhacdo ama dhimasho ama jeel wax noocaas un baa la ogyahay caruurta. Laakiin to be honest, qof kastaay qoyska qolo walba goonideedii buu ugu habsaday sheekadan dadban.
Sheekadan dadban.
Ha.
Waxaad hadda ka dhawaajisay hadda ka hore gabayaal iyo Ridwaan inaan ku daray aheeday, way gabaydaa, way maaragtahay, waxay samaysaa baraanburada heesaha, waa qof mu'alifada, maasha Allah. Waxaad hadda ka hor ka dhawaajisay familada Soomaalida oo ka hadlaya aabba baxsada, hooyo busy ah iyo caruur boorana. Bal caawa waa inaynu kala qaadnaa. Haddaan hooyada ku bilowno, hooyadu maxay busy la tahay, maxay qabataa, maxaa mashquuliyey?
Horta walaal, kelmadan marka hore anigu waxaan ka keenay, waad ogtahay wadankan caruuraha intayn caruurta korin ayaa caruurtii naga horreysay. Markii masaajidada bilaabmeen in masaajida aynu dhisano, sadaqada la bixinayay, masaajidada la dhisayay, ayaa aad waxaa loo yidhi, "Sheekhow caruurtii, sheekhow caruurtii."
Sheekh waa caruurtii.
Marka waxaan salow caruurtan wixii gaadhoon baadna ku gaari doono, magacaa jiri, bal meesha ka kac. Koorsyo ah intayna kugu weynaanin, bal course. Marka course-ka waa wiil walaalkeen oo la wada garanayo, runtii dad badanna ka faa'iideen, oo markaa isaga caruurta parenting coaching wax la yidhahda bilaabay ayaan u tegay oo markaa wadwaday. Marka maasha Allah, markaan course-kii dhammaynay, 12 week meelahaas ahaa, ayaa waxaan ku yidhi, "Walaalo Ismaaciilo, caruurtii caruurta laga waray baad leedahay, caruurta boringkii laga biiwaan casharadii qaadanay."
Sidii looga biilahay daawada keentay.
Haa, Caruurtii boringkii uu ka bay soo maaha, hadda waaye aba baxsada iyo hooyo busy ah, xalkeedan baa heli doonaa. Horta marka saas fikirkaas taasaa ii keentay.
Halkaasuu ka yimid.
Ha, caruurtii fahanay dhaqankoodii iyo dabeecadii u kala duwan yihiin, sidii loola dhaqmi lahaa.
Ilaan caruurtii markii Soomaaliya la joogay iyo markii halkan la joogay waa kala dhaqanka, waa kala duwan.
Aad iyo aad. Marka caruurtii waa runtii waan ka faa'iido. Caruurteeda horta waa lix, laba ka mid a waxaan sanada waagii hadduuna wiilkaa Ilaahay idin bixin lahayn, malaha waad isgeli lahayd ciyaalkan, Laakiin casharadii baan markasta si fiican maaragta aan aad Marka walaal, waxaa weeye inankaas su-aasha maalinkaas qalin jabin 2012 kii bay ahayd, sorry, 2010 2010kii bay ahayd.
Aad buu
Almost hadda waxaa laga jooga waqti badan. Marka wuxuu igu yidhi isagu, marka adiga maxaa ma alifi jirin waaga, waxna ma raadin jirin. Wuxuu igu yidhi, adiga labada adaan kugu daayay.
Halkaa anaa daawadiisa keene, adiguna xalkiisa keenkan.
Ha.
Maxaad keenta marka hooyadii biisiga ahayd, hooyadii Hooyadii biisiga ahayd bay iga haysataa aniga.
Waxaan keenay, waan dabagalay.
Bal inaad caawa fasirto hooyadii biisiga. Hooy, maxaa biisa kaa dhigay?
Wallaahi hooyada biisigii aabbaha baxsadkii way siman yihiin, isma dhaamaan. Aabbahan baxsanay ka waran adigu?
Bal awa usoo noqon doonaa aabaha baxsade.
Hay.
Hooyadan maxa biisa ka dhiga balshe?
Aabbahan baxsaday kow qayb buu ka yahay. Hooyada walaal waxaa biisa ka dhigay waa dadbanidii aan kuu sheegayay.
Waa dad banaantiyo.
Dadbanaan, si dadban bay dadku waxaan ugu dhacayaa, dabeetana waa kan qawga derbiga laga wada dhacayo. Si dadban waxaa la ogaanayaa un biyuhu daadku hadduu roob do-o waad iska moostaa. Markaad daruurta aragta inay meel fog soo socoto, waata waxaa la odhan jiray moos baa la odhan jiray aqal Soomaaliga. Inta ciid la qodo, sabarad la qaadaa, lagu wareejin jiray, meel dheer baad kasoo harkaysa roobka soo socda.
Sidan biyuhu kuu qaadan.
Suna biyuhu kuu qaadan. Laakiin qurbaa waxaynu ku aragnay roobaan diin, daruuraan la aragay, daad ku qaaday. Qof kasta War biyaan soo markaa dee dareeray noqotay sheekadii oo biyo soo yara socdo, qaarna wuxuu dareemaya halkan, qaar halkan, wow, qaarna wuu qaaday.
warqana. Wayba la tagtay.
Sidii webigii oo kale ayay ku tuurtay badda, blue ocean bay ku dartay. Marka walaal, horta daadkaasa dadka si dadban runtii u qaaday, runtii, runtii, runtii. Laakiin dee intuu qaaday ama intii aragtay ama intii waayo anugu ah, inta dambe way badbaadin karaan hadday aada qayladhaanta loo badiyo oo dadka la wacyigeliyo.
Hooyadan maxay, hooyadan marka caruurtii daawadoodii waa la helay oo sidii coachajkaas iyo loo helay, waxay yiraahdeen sida loola dhaqmo, Dabeecadooda, waxyaabahay u baahan yihiin, meesha la joogo, awoodooda, waxyaabo badan oona wadankii aan laga samey jirin in loo sameeyo ciyaalka halkan lagu dhalay.
Dabeecadooda. Awoodooda. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hooyadii marka ayada weli booskeedii waa banaan yahay sida aan dareemayo.
Aad iyo aad.
Maxaa lagu daaweyn karaa marka hooyadan biisiga oo caruur ku biisiya oo Soomaaliya ku biisiya oo ayadoo dhan wada biisiya?
Bismillaah. Horta walaal, markaan dhab u hadlo, run markaan u hadlo, hooyadan 5 jir ilaa 5 dhal xadhiga baan isku xidhay. Markay 5 sano jirtay ilaa 5 dhalkeedii baa isku xidhan. Horta waxaan aaminsanahay waxyaalo badan dalkeena inakaa kala nimid. Markaan 5 jir ku leeyahay, waxa weye wax walba walaal aba buu leeyahay, wax walba wuxuu leeyahay barasho, wax walba wuxuu leeyahay diyaar garayn. Hooyooyinka iyo haweenka horta, gaar ahaan gabdhaha, waxay ahayd in si fiican wax loo baro oo tacliinta iyaga laga horumariyo ragga. Way dhee iyadoo waxbay dhalaysaa, waxbay korinaysaa, ubad bay soo saaraysaa.
Waa warshadii dhan.
Adduunka wixii ugu qaalisana waa hooyada. Marka hooyadan waxay ahayd aqoonta in aada looga dhiso xagga diinta, xagga nafteeda, ma garanaysaa? Taas horta waa xadhigii. Maxaa la odhan jiray maamaadii Soomaaliga, Carabiga, alif wax maale wixii ku laaxinkaad yeelatay baan albaqraa.
Ha, qur-aanka alifka ka halaaba, albaqra kama too.
Ha, marka haddaad higaada horeba carabkaagii qabanba waayo, dee ilaa albaqra akhriskeedu waa, ma garanaysaa? Hortaas wayna haysataa. Wax dadku wayna ku baraarugaan dalkeenii jooga in gabdhaha si tayaysan, maadaama ay reer yeelanayaan, in aada loo tayayo, laga taxadaro si hawsha u yaraata xagga qoyska.
Aad iyo aad.
Tu kalena way jirtaa oo qixi laga qaaday. Hooyada Soomaaliyeed waxay doonaysaa oo aabbahanba uga baxsanaya waxa weeye xiinfinin.
Xaggay ku socotaa, Ridwaani? Xaggay ku socotaa? Waxaan u faniinaysaa.
Yaa walaal.
Xaggay u faniinaysaa ku socotaa?
Caawiya berriba ma dhammayn karno, Ilaahay buu ogyahay.
Bal uu soo gaabiyo ku day, bal hooyadan waxaa xiin faniin ka dhigay, biisi ka dhigay noo rabnaa.
Hooyadani waxay doonaysaa walaal maskaxdeedii computer systemka soo wax laguma xidho. Waxaan soo ogaaday bini aadamkuna waaba computer, dee si uun loo koriyo, si uun u arko, si uun loola hadlo, marka dambe systemka computerku gelayaa, si maskaxda computer bay tahay. Marka hooyadani waxay doonaysaa inay caruurteeda hanato iyo qoyskeedii, dee reerkeedii, ninkeedii inay hanatay doonaysaa, dadka iyadu ka dhalatayna inay hanatay doonaysaa, wax badan oo qurux badan oo future oo soo socdana inay hadda dhamaysay wixii oo dhan bay doonaysaa inay wax hal mar uu Qurux badnaado wixii tii reerkaygii aan ka imid, tii qoyskaygan, caruurta, even futurekii soo socday, wixii baa ana hadda wixii oo dhan haan wada arko ama aan si qurux badan dumarku waxay jecel yihiin wax qurux badan, wax positive ah, wax hagaagay, wax.
dusha saaro.
Marka taasaa horta keenaysa xiinfiniinka. Laakiin runtii galaasyaa loo baahan yahay la iskaga baryareeyo.
Okay, hooyadii ayadaa taas halkaasaan bal ku joojina arrinteedii inay xiinfaniin tahay oo hawsha ku badanta.
Hawsha xataa waxaa jira Hawsha waa xad dhaaf.
Busy ka dhigta.
xad male.
Aabba muxuu ka baxsaday? Aabba muxuu la baxsaday?
Aabbuhu wuxuu la baxsaday.
Maxaa ka qaldan oo gurigiisa ka ceeriyu la baxsanaa?
Isaga qudhiisu gabadhan 5 jirkii ma garan. Waa koritaankii hore, iyadana dib ugu noqo. Koritaankan hore ee caruurta la korinayo ayaa inamada waxaa lagu leeyahay, warniyahow banaanka joog, halkaas adu rag baa tahay, eeriyada kasoo dhawaan guriga iyo jikadii, ma garanaysaa? Wiilashii ma la xagga fikir ahaan ma la tusay sheekadaas, nin baa tahay iyo I don't know sheekada horta meel laga keenay.
Soomaaliya leh.
Wadadani wada islaamna maaha, tu kalena maahee, waa dhaqankeeni iyo imagination wax beri hore laga soo gudbay. Marka inamada waxaa lagu yidhi horta wiilashii waxaa la yidhi ka fogaada gurigii. Wiil laga fogeeyey gurigii, gabadh baa jika ku jirta iyo ma la yidhi haye. Markuu weynaadayna maxaa laga doonay? Ilaan saas u koray sbe computer system isla saas ku xidhan. Saas u koray, markuu weynaaday maxaa timid oo reer yimid?
Sidiisii uu computerka ugu xiran yahay.
Waa jag ugu xidhan yahay, lagama saari karayo, ma ku xidhan yahay computerkii. Dee waxaa timid inuu reer yeesho oo dabeetana reerkiisa u baahan yihiin inuu gudihii jikadii soo galo, uu hooyadii garab istaago, uu caruurtii garab istaago, oo noloshii gudaha soo galo. Waa cawljoog banaanka maarta ugaadha korka korka kore mooye. Way yar tahay aabbo gudihii reerka ku jira. Isna waa koritaankii hore. Waa qodob.
Hore uu soo qaatay.
Qodob labaad baa isna wuxuu yahay saameynta qurbaha. Garanwaagan qurbaha maaragtay, culture clashka iyo dhaqankan isdiidayna, didmo kale
Oo labaadaa timida.
Didmo labaad oo ah jaantaa rogan oo ah dowladdii dumarkii baa iswata. Halkan dumarka feerasti wax noocaas oo kalena wuu jiraa.
Oo cuqdad inay tahay la isku qufulaad moodo.
Un Qarankii dumay iyo dowladdan oo dumarkii u janjeedhay wuxuun baa la isu geegeeyey. Sheekadana Soomaalida wax ka sheeka badan, sheekada suuquna dadka khatar cadiin bay gelinaysaa mararka qaarkood. Marka waxay tahay horta dadka inay isfahmaan, dadka is huran, laakiin walaal dumarku inay ragga fahmaan bay tahay oo hoos u eegaan, waayo inankan aqoon ku filan ma haysto, absolutely aqoon male. Aqoon la-aan ceeb maahee, waagay doontay ha gaadha, waa un la bartaa. Hooyadiina busyga waa xiin finin, waxay isleedahay muu garto, muu ila qabto Way adag tahay walaal, very hard, never ma ogaanayaba.
oo ila ogaado.
Iyadu isna iyadu ka sugaya uu leeyahay islaantu orod badanaa may shaqo dheerayso.
Maxay busy la tahay?
Ha.
Isaguna waa baxsadoo gurigan islaantan.
Wuu la Yaaban yahay hooyadan shanqarhaysa, hooyadan ordaysa, isagu dee dumarku iyo raggu.
Isagu wuxuu rabaa sidii wadankii markii la joogo inuu aabba noqdo, boos noqdo, ninkii ragga ahay Soomaaliga ahay la yaqiin inuu noqdo.
Haa, aabuhu afgarad ma haysto, laakiin ugu
Maxaa afgaradka diiday?
Luuqadii.
Ilaan hooyadii markay wadanka joogta gabadhu gabar ninkeeda afgaratay ahayd, raggii ka dambaysay ahayd, muxuu ahaaye aabihii guriga uu aabba ka yahay oo aabbaa yiri la yidhaaho. Maxaa hadda marka qaaday, muxuu ahaay kala dambeyntii iyo cisadii iyo ninka Soomaaliga ah, ragga Soomaaliyeed aabihiis sida uu kusoo koriyay raadinayaa, sida hadda hadalkaada iga baxayso, mana haysto. Maxaa marka u diiday in sidii hore, qurbaan joognaa, waa la fahmi karaa xaaladdu sidii hore ma ahaanaysa, laakiin ugu yaraan in uun si lagu noolaa karo oo si wadankaana dhinac lagala qabsado, dhaqankeeniina aan wadano intii fiicneed, intii xun nagaba tuuro? Maxaa diidan? Ma dumarkaa diidan mise raggaa diidan?
Wallaahi walaalay, anigu my experience in badan baa noloshan eegay eegayn hoos ugu dhaadhacay. Hooyada wax diidis ma leh, aabuhuna wax tuuris ma lehe. Ismaandhaafka dunida dadka meel ku kala xidhay. Ismaandhaaf baa jira, laakiin waxay tahay ismaandhaafka inuu jiro inay fahmaan si dadbanna. Bahalkan yar meey caawa kaadhkii waynu ka nimid, kaadhkan yar ee bangiga laysu dhiibay ma garan. Maandooriya hadduu jiro, maandooriya hadda hadii la yidhahdo maandooriya waa maxay? Waa balwadda Soomaaliya, waxaa la cabcab iyo waxaa la cunayo. Absolutely, maandooriye waa kaarhka bangiga Elizabeth Arden dadka siisa. Waayo kaarhkan ma laysu dhiibay, dadka wuxuu ku furayaa fikir fog. Ilaa shan goor baan ku noqday oo caruurta uuna qoyska laba goor, naftaydana laba goor. Markaasaan moodaa inaan soo yara dhaweeyey, inaan pressurekii iga yara degay, laakiin still waxaan isla waxbaa kusii dhiman. Marka laysu geeyay waa almost sagaal meelaha trainingadaan qaatay, nafta, qoyska, caruurta. Stillna waxaan hubaa inaan wax usii baana.
Aada iyo aad. Marka dhinaca caruurta haddaynu u weecano, caruurta Soomaaliyeed, aabahaas baxsadka iyo hooyadaas busyga la nool, maxay dareemi karaan?
Wallaahi walaale, wax badan bay dareemi karayaan. Horta wadankan iminka waan kasii afeef dhiganaya hadalkayga. Waxaan uga sii afeef dhiganaya waxa weeye dadkiinu dembi bay lasoo boodayaan, hubsiimihii baa ku yar.
Aad iyo aad.
Waxay ku odhanayaan waa dembaabtay, dembi horta intaan adigu maaragtay aadan dee sharciga igu qaadin. Meaningka micnaha markaad fahanto markaa waynu isla dhiil garayn karnaa. Waxa weeye walaal, wadankan looguma talagelin carruur badan. Waagi hore la yaabi jirnay dadkan aan u nimid, mid bay dhali, haddana ku kale gaaba inbaa udhexaysa ama laba uun. Wixii markaad 20 sano hawada kasoo go'do, 25, 30 sano ayaad ogaanaysaa noloshu waxay ahayd, waxan wax laga waday. Wadankan sharcigiisa adag, ilmihii waa inaad daba socotid ood sportsiga geysid oo dabaasha geysid oo dalxiiska geysid oo happy ka dhigtid oo faamilka aabba iyo hooyadu sida far iyo faraantiga hadda fartaas oo kale maaragtay waxba qalin hadda dad geli ma gelayaan. Waa inuu faamilku sidaa isula socdaa habeen iyo maalin.
Aad iyo
Inakuna horta goormay reerka Soomaaliyeed u fadhiistaan? Marka waa ilmuhu in waqti la geliyo weeyaan, in waxbarasho la geliyo weeyaan, in la weheliyo, farxadiisa laga shaqeeyo. Dabcan aabuhuna sidoo kale, hooyaduna sidoo kale. Marka carruurta haday shan iyo lix iyo noqdaan iyo afar iyo, walaal eeg goormaa time loo kala helay. Weliba saasoy tahayna dhaqankeenina haddana inagu sii xidhan yahay, dhaqankii baynu weli wadanaa xataa taagaas inagoo carruur badan wadankan ku dhalay.
Ama
Marka carruurta baylah badan baa kasoo baxda, way cidloodeen walaal, way cidloodeen carruurta, aad bay u cidloodeen.
Marka waxaad leedahay caruurta hala kala koriyo bal.
Caruurta hala kala koriyo. Haddii caruur badan Ilaahay keenayna, caruurta waa nimco oo casiiskaa bixiyo, oo caruurtu waa nimco casiiskaa bixiyo oo cidduu siiyay farxadii cindiga laabta iyo caqliga caloosha iftiimiyaan.
Aada iyo aad.
Cawiya waa ayaan la helo cadceed iyo nuur indhuhu ka qaataan caafimaad. Marbay caana nuug yihiin caloosha, marbay hurdaan, marbay caana nuug yihiin, marbay ciirciirayaan cagaha isku taagin weli. Intay cindigaa yihiin curuuquhu weli adkaan, haddaan hooyo caawinayn, cuntada siinayn, anfaco cududa aabbe kaafiyeyn, miyuu u dhismaa caqligu amay ka koraan baxiil cuqdada ka dawoobayaan? Ma dawoobayaan ciyaalkani. They need time. Wixii sidii loogu talagalay ilaa la gaadho caafimaad ma jirayo. Sidaa daraaddeed hadduu Ilaahay caruur keenay waa nimco Ilaahay, laakiin wadankan lama joogayo, waa in laga guuro.
Waana wadanka ku noqonaadhe.
Haddaad caruur badan isku dhashay, you have to get out intay goorgoor tahay. Ha kuu soo koraan, wuxuu Ilaahay kasoo reebo markaa kolley sharciya haystaan iska soo noqdaan. Laakiin caruur badan baan dhalay.
Halkaan oo ku haynan.
Halkana waan ku hayn. Hooyo Soomaalida baarantin aadeen baan ahay, aabihi iyo aaba baxsada, hooyo bisiya.
Ilmo booran.
Absolutely, gelgelin maran baa soo socota.
Aad iyo Ilaahay nooma keeno.
Ilaahay nooma keeno.
Waa insha Allah waan ka dagaalami doonaa inaysan dhicin. Marka caruurta Soomaalida waxaad ka dhawaajisay in maaragta ay u baahan yihiin waqti badan in la geliyo.
Aad iyo aad.
Oo maaragta len wadanka waxay ugu baahan yihiin ma ahan inay iyagu special yihiin caruurta Soomaaliyeed oo wax gooniya rabaan. Wadankii ciyaalkii kula noolaa ee iskuulkii la dhiganayay ayaa sidaas u nool. Cunugii marka wuxuu rabaa Cunugii wuxuu rabaa marka sida iskuulkiisa caruurtii la dhiganaysa waxa ay haystaan waa inuu haystaa.
Waa systemkana abada systemka. Haa, waxay haystaan waa inuu haystaa dhar hadday tahay. Caruurtu especially wiilashu markay soo gaarhaan 12, 13 bay bilaabmaan. Hadda daraad laba yaryaroo midna jira 14, midna 15 oo weliba Afrika jooga, dukaan bay dhehintay taxi message soo direen bay iisoo tuuray, hooyo halkaa tago, wayba iga horeeyaan ba dharka ay kabaha.
Ken.
Waan dukaankii baan tegay, isagoo weliba lasoo jebiyey taaga baan dukaankii tagnay aniga aabahood. Dabeetana waxaan ku yidhi, hooyo, kabaadii dirsateen waa 130 gini, $170. 200 dollar 30 gini baa lasoo celinayaa. Pricekii baan ku qabtay mobilka aabahood fay. Waxaan ku yidhi, hooyo, lacagtu Beerkii kabihii waa $170.
Waa intaa.
Waa laba, ma aragta, waa labo. Ilaahay baan idinku dheer, hooyo, idinku Hargeysa joogaan 200 kaba idinka bixiya. Why not, bay dhaheen.
Asageeniyaa wata.
Hadday socdaan dharkani hooyo, dharkii baan tegey, dharku iska yara roonaa, aduu isku soo duuduub. Maanta haddaan lacagtan hal isku joog ay xidhanayaan, garankii, surwaal yaroo buuma ah iyo funaanadii iyo kabihii, midkiiba intuu tegay haddaan halkaa ka sheego, waxaa la odhan, muxuu la odhan jiray, israaf. Culimada ila yaab, israaf baa la odhan, laakiin iyagii baan isleeyahay Ku sasab.
Bal qalbigooda ku raaligele usasab.
Waa in odhanin maaragta hooyo anagoo halkaa joognay baa halkana keentay. Marka caruurtu waxay u baahan yihiin kharash, waqti, raaligelin intay ka gudbayaan jaranjarada.
Okay. Waxaa la aada looga dacwooday waalidiinta Soomaaliyeed inaysan maaragta ay caruurtooda wax badan gelin waayihii hore, inkastoo hadda sidii hore inay ka fiican tahay aan aada u aaminsanahay. Adiguna aad igu raaci doonto kulleyba wax badan aad ogtoonan oo aanan ogeyn.
Inay Soomaaliya guryo ka dhisaan meeshay doontaba ha noqotee, inay wadankii yiraahdeen waa guuraynaa, guryaan dhisaynaa, dibna aan loo soconino, lasii uun fadhiyo, lasii ballaartay. Marka guryo dhisowgaas maxaad ka leedahay?
Allah, sheeka sheeka inoo dhiibi. Horta walaal, dadku horta run baa fiicanay. Hooyada Soomaaliyeed, aabuhuna wuu geliyaa walaal waqti, wallahi alcadiim, laakiin hooyada Soomaaliyeed nafteedii way tagtay dead. Runtii way socdeen hooyooyinkii siday u wadeen una caruurtii ay marna wax ugu karinayeen, mar caloosha ugu sideen, mar banaanka, ma garanaysaa, oo aad bay hooyadu u raacday intii taageeda hayd iyadu wadwaday. Aabuhu naftirkiisu dad badan oo wadaa way jiraan, laakiin aabaha kaalin baa ku maqan xagga caruurta wadadkooda.
Daynaa lagu leeyahay.
Dayn baa lagu leeyahay, inkastoo ay shaqeeyaan oo xooggii iyo xoolihii keenayaan. Weliba ragga Soomaaliyeed intaa waan ku ammaanayaa. In dadka ajnabiga walaalo dhaqaalo ma bixiyaan, xisaabina way kasoo horeysaa. Xisaab aabaha Soomaaliyeed wax allayaal wuxuu haysto ee xoola ah uu dhigayaa, warna uma hayo meel la geeyey iyo wax lagu qabtay. Waa dahab, yaa heli karaya?
Midna.
Laakiin xaggii kale oon isleeyahay yaraantii malaha soo raacay tareerin, xaggan markuu weynaada tareerin dee ku filan muu helin, xaggaa yarun baa la socotee.
Meeshaas uu ka yar adag yahay.
Halkaa yar baynu gaabkaa baynu buuxin doonaa haddii la yidhaahdo. Maalin laweyd gabar waxay ku tiri, East London baanu tagnay, program laga sameynayay. Waxay tiri, "Ridwaane, class dadis class baan sameynaynaa." Dee wax fiican baan ku yidhi, aad baan soo dhaweynaya fikirka inantaas, aad baan soo dhaweeyey. Aabayaasha class, aabayaal classes aabaha uun.
Oh, okay, waa aabayaasha bisa.
Classya aabaha uun bisla waxay ku baranayaan.
Hay, maxaa la baraya marka?
Dee arrimo uun markaa ay ii sheegtay. Waxay igu tiri markaa inantaasi, waxay tiri musalsalka ma daawadaan.
Dadka Soomaaliya jooga malaha maanta wayna la yaabi doonaan, dadka qurbaha tega malaha waxbaa yara isdhaaf.
May, waxaa weeye walaalo, isfahan darradii baa meel kasta laga eegay, qofba ra'yi buu hayaa. Waxay igu tidhi, waxaan kuri, "Walaalo, maxaad ku keentay fikirku? Aad buu qurux badan yahay, waan kula waday iyada taagaya dumarku inaga joogaan." Waxay tihi musalsalka waa inta iyadoo ii sheegtay, moogtahay, musalsalka ma daawadaan.
Ragga Soomaaliya.
Musalsal filin oo filin ma daawadaan. Waxaan filimka soo dambi, waxay tiri wuxuun baa laga heli filinka, laakiin marka sheekada filinka waxa loo daawanaya waxay ka waday gadaal baan ka fahmay. Waxay horta koo musalsal ma daawadaan, labo xafladaha la isugu yimaado ma tagaan.
Raggu.
Ma tagaan, haa.
Dumarka Ilaahay waa sheekadad ka dhawaajisay. Maxay ahayd sheekadad ka magacaad ugu wacda dumarka?
Ma wallahi garan.
Muxuu ahaa hooyada ordaysa intaasuun oo xiinsan.
Xiin faniin.
Xiin faniin, haa.
Xiin iyadoo meel kasta way joogtaa iyadu.
Xiin faniin meel kasta joogto, xafladda iyadaa taagan.
Marka waxay dhaheen gabdhahaasi markaa xafladaha sheeka iyo wax fan ah iyo wax fan baa iyadoo wax ka wadan, fan baa laga helaa iyo wuxuun, ma garanaysaa? Marka hadduu aabihii xafladiina la joogo filin la daawanaynin, sidee loo fahmaya? Marka okay, filina odhan mayna daawada, xafladna dee labada, laakiin classes kale oo wax lagu fahansiiyo Classes siino dee waa si wanaagsan baan ra'yiga waan soo dhaweynaya intaynu cidlo ku daynayn wiilasheena.
aynu keenno. Ha, maraan soo celinaa.
Waa inaynu soo barcelina.
Iyadoon masalan loo daarin.
Ha, de marka kada iyada hooyada filimkan ay daawanaysaa walaal. Wayna qalbi jilicsan tahay, ma garanaysaa?
Ha, may musalsalka markaas iyada waxay ka wadasan dareemayo inay uun
qoys iyo waxba aad meesha jiray iyo actor. Film TV ba inta badan ma daawado runtii.
Story kulley familada ku saabsan.
laakiin waan tagaa Programmada barnaamijyada meesha lagu qabanaya aad baan u tagaa, laakiin waxay ka wadaa uun arrimaha qoyska ku dhex jira.
Ah, ku dhex jira badanaa musalsalada.
Musalsalada. Marka hooyadii oo maskaxdeedii yara furfuran tahay oo yara qalbi raacday.
Musalsal soo yara daa.
Xoogay, haa, meelo gabdhana yara raaracday, meela tagtay oo odaygii xagga Haa, qarankii muxuu yidhi?
Odaygii qofulkii ku xiray.
Qaranka xaaji naga soo celi qoyska yara kaalay.
Ha, naga daayo.
Intaasaan isku dhacay kaftan weeyaan.
Kaftanka waa loo baahan yahay. Ridwaan, waa gabayda caawa, gaba la-aan halkan kama tagno hay'adda.
Wallaahi, walaalo, gabayna ma jire.
Waxuun dheh caawa, inkastoo hore uga sii yara dhawaajisay in aad naga sii hormarisay, bal caawa qoyska Soomaaliyeed.
Ahaa inaga soo yara habsaamay inta yareed caajiska ka yara duulin. Wuxuu ahaa horta walaal, gabayn uma garanayo runtii, laakiin anigu qurbaha runtii aad baan uga dhiidhiyay dhibaatada dadka ee ku dhacaysa. Aanba lamid ahayn meel la joogo, runtii waan adkeysan kari waaye. Adkeysi waa unbaa iga soo saaray intan oo ah.
Ha, waa korkaada wuxuu jiid qalbigaada iyo korkaada waxay diidaan baa kaasi
adkeysan kari waayo marka anoo hadlayo maan is arkay. Turxaan bixinta qoyskaa reer ku taagan yahay oo bismillaah, turxaan bixinta qoyskaa reer ku taagan yahay oo tashi iyo ismaqal baa nolol lagu tamadiyaa. Waxaa tiigsi heer sare loo tallaabayaayoo kalgacayl ku taam yahay marka ay kalsoonidu wadnayaal dhex taalooy isku tiirsan yihiinoo halbowlaha istabaya isu tabiya caashiqa.
Tusaaleynta hawshiyo dantu tahay mid keliyo, tala kiiftiinsha, taageero faraxliyo, hela taakulayn dhaba. Saasay ku toostaa, tacab lagu adkeeyaa haddaan la isturxaan bixin, la iska tuurin xumaho, loo tallaabin samihii tanfaraaruqeeniyo tafantaafka qoyskuba wuxuu toos u helayaa tafiirteenna ubadkee, tafta hooyadoodiyo tunka aabbahood yahay, tariiggii u baxayiyo toosh kaybsanayeen. Tayadooda quruxdiiyo tamar waxay ku leedahay isku tiirsanaanta iyo ku toosnaanta noloshee. Haddii tows dhibaatiyo tuhungale dhexdiinnii ubax soo tisqaadoo tiigsanaya meel dheer, iyo waxaad ku tumateen tarantiinni koraysoo tusan mooye aan xumo tamaray ku qaadaan iyo taagu hayno tiiraanyo geliseen. Haddaase tala u noqotaan, istaageersataanoo taageeraanta ubadkiyo tooda quraba eegtaan, Rabbi baa tusmiya khayr idinku toosin laayo, nimco lagu tanaadiyo barwaaqiyo tigaad baad ku tusqaadi doontaan. Towxiidka Eebbana haddaad toos u raacdaan, tawaab wuu aqbalayaa addoomihiisa toogee toobayaa. Ilaahow tusan baanu leenahay, taayada kuma meel marno, toobiyaha lagu aflaxo Rabbow nagu toosiyo, samaha samaha nagu taakule.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aamiin. Waa duco gabagaasi iyo tusaaleyn iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay waalidka ay suubiyaan. Waxaan rajaynayaa inay dad badan oo Soomaaliyeed ay furi doonto qalbigooda, aabbahan baxsadkaana inuu soo fadhiisto asiga laftirkiisa oo miiska wadahadalka yimaado, hooyadan biisigaane.
Waynu daweyneynaa walaal.
Ha, hooyadan biisigaane biisiga iska kala yarayso oo ay soo fadhiisato ayaduna.
Iska kala
Maxaa la dhahaa, caruurta boorankaana booranka laga bixiyo. Dadkeeniina waxaan rajaynayaa inaan isfahano. Dhulkan aan nimaadnay nolol kalaa ka jirto, hawo kalaa ka jirto, waxyaabo badanaa ka jiro. Marka inaan fahmi doono, la qabsan doono dhinaca fiican, inta xunna aynu banaanka ka joogno ayaan rajaynayaa. Ridwaan, ugu dambeyntii maxaad kusoo gebagabeyneysaa ood leedahay waalidiinta Soomaaliyeed?
Ha, bismillaah. Waxaan leeyahay horta walaalayaal, Ilaahay garashada inoo hagaajiyo.
Aamiin.
Qof walba horta iil baa ku sugaya qabri yar. Inaynu soo barnoqono, Ilaahay ka cabsano, inaynu nafteedana ka dayno culayska badan iyo mas-uuliyadda badan. Absolutely, mas-uuliyadda badan inaynu iska baryarayno, oynu fahano in maaragtay hawshan laynala leeyahay, oynu ogaano inay inaga dambeysa aakharo oo Ilaahay laga cabsado. Cabsida Ilahay baa walaal lagu hagaagi karaya.
Aad iyo aad.
Marka intaasuma walaalahay dardaarmi lahaa, dadkuna walaal inay isku xidhmaan, intay doonaanba ha gaadhaan, inta isku eriyaba inay isku xidhmaan ayaan intaasaan odhanaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Ridwaan, waa kaaga mahad celinaynaa fikradaada qurux badan ida caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa marti nooga heday Ridwaan Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed una ololeysa caruurta iyo familada wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socotiinaya anigoo Mariin Axmed Gowlaha, dhinaca farsamada waxaa iga taageerayay Maxamed Yare. Anakoo isku duuban SNTV London waxaan idinku dhaafaynaa intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, sidaas iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.